Rabbi sharax lii sadrii wayasar lii amri. Maxadda Ilaahay Kafuur Raxiimka iska leh oo halkaan suukan keenay, caafimaadkana siiye baa iska leh. Ilaahay baa mahaddaas iska leh aan la soo koobi karin. Halkaan waxaa joogta marti sharaf maqacooda ani aan xusi karin madmad. Marti sharaftaas oo wasiirada ka mid yihiin aan maanta aan xusi karin, udurdaar baa samaysanay aan xusi magacooda, oo wasiiriinta, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, talihigeenka, saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, marti sharafta halkaa iskugu imaatay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Aadan Xasan. Waxaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka bani aadanka ah wuu qaldoomaa. Bani aadan hadda Ilaahay ama qaldooma ah. Bani aadan mar kasta meel kasta uu joogo wuu qaldoomaa. Waa qaldoomay. Maxkamadda cadaaladdaa lii xorgeeyey. Ilaahay maqaadirtiis maalintii maxkamaddaad lii xorgeeyey waxaa is lahaa haddee noloshaad halkaasa kugu eg tahay. Haddee nin wuxuu ahaa isku dhiibay aakhare isku dhiibay. Anoo katiinaysanba halkaa la ii keenay. Markii la ii keenay, Ilaahay maqaadirtaas ka hor wuxuu ahaa nin Qur-aanka keli garanayo ba ahaa, aqoontiisa kale aad u yar tahay. Maanta Ilaahay mar kasta ani salaada Ilaahay aan tukado, afkay kala qaado, Ilaahay waxaa ugu mahadcelinaya dembigaas Ilaahay sabab adig inkastoo sabab aad lahayd Ilaahay ku soo geli. Ilaahay isaa mahad iskale. Qur-aankii ani aan garanayay maanta waxaan ku darsaday in isagii dhow ani aan macneeyo. Sababtaasna waxaa iskale, inkastoo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay mahadda kuwaa iska uu leeyahay, asluubta Soomaaliyeed oo taliyaha asluubta ugu horreeya mahaddaa iskale. Intaas waxaa sii dheer waxaan ku darsaday de waayo waddankeena maanta. Intaas waxaa sii dheer maanta dalkeena hadda aan sheeg, dalkeen waa wada joogna, waana ku dhalanay. Dalkeen maanta waxaa lagu ogyahay nin jaamacad haysto oo iska baaqa muunda ah. Ninkii maanta farsamo bartay ama koronto ha noqoto ama hargaan ha noqoto uu bartiina, maanta isaga waddanka ugu lacag badan. Maanta hay-adda Kaalo iyo ciidanka asluub Soomaaliyeed ugu horreyso, waayo hay-adda Kaalo lama arkeen haddii asluub aysan jirin, lama arkeen. Asluubta Soomaaliyeed ugu horreyso oo taliyaha asluubta ugu horreeyo ciidankeena hay-adda Kaalo. Maanta waxaa Ilaahay mahad iskale ugu mahad elinaya. Maanta magaalka haddaan tago, hadde waxaa laga yaabaa ciidan lama inaan u baahanin oo farsamadii ani aan ku shaqaysto. Maanta ninkii hargaan baa bartay, harqaan baa bartay. Maanta waxaa laga yaabaa ninka harqaanka isheeg tolayo waxa ka fakanaya ma jiraan. Ma albuumada ha noqoto, gorgorada dumarka ha noqoto, waxa ka fakanaya ma laha. Marka Ilaahay maqaadirtiis maanta nin harqaan leh qofka lacag badan ma laha. Qof harqaan tolaayay waxaa arkaysaa 2 bilood ka dambe kaar dhaha fadhiyo, war xagee ka keentay harqaantii ka keeni kule baa arkaysaa. Ninkii jaamacadda haystay amase maanta meel ka sare joogay ama wasiir soo maray, halkaa waxaa nagula xiranaa nin taliyo ii sheeg godoomiye degmo soo maray baa nagula xiranaa. Ilaahay maqaadirta adduunka baa xaaladii saas tahay. De waayo qof dembe aan galayni, Allahu qafuur raxiimka anina abuuray xumaanta ka nasaganba dembe aan galayni, inta kale dembe waa gasha, qof dembe aan galayna ma laha. Ilaahay maqaadirta kii hargaanka shaqaynaya ama kii korontada ah noloshiisa oo biilkii beleed inuu kaafiyey, caafimaadkii kaafiyey baa maanta ganacsiga ugu sarreeya. Waxaa iska leh maanta Soomaaliya haddii la yidhaha, waxaa iska leh ninkii harqaan bartay iyo kii koronto ku shaqaynaya iska leh. Ma saaxiibkay oo koronto ku shaqaynayo ii sheeg motoor baa meel ka dansanaa, markaasba amarna lama siinin. Waxaa la yidhi ii sheeg korontada ku shaqay. Motoorkii baa dansanaa, de waa soo shidaya ma dhihin. Meel kastaba waa jarinjaro. Ninkii wuu orday, wuxuu soo daaray motoorkii, korontadii nin baa faraha kula jiray. Ilaahay maqaadirtii ninkii kale saaxiibka faraha kula jiray sababtiis baa Ilaahay keenay, bartii ku dhintay, sii baa lagu soo xidhay. Markaasaa waxaan dhahay, saaxib, korontada meegaa kaa soo galaysa yoomiye? $45 buu yidhi. $45 bil ku dhufo, waa lacag ii sheeg 1200 iyo ii sheeg $1350 baa noqonaysa. Maanta ninkii jaamacad haysto ama secondary ka baxay $1200 hadduu qaato, de meel kalebuu ka qaataa, ilaa si sharci ah uma qaato. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa neeftaada aad baxayso waxaa laga baahan yahay oo laga rabo muslim haddaa tahay inaad mar kastaba Ilaahay u mahad celiso. Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda maanta Ilaahay maqaadirtiis habta dadka markaani aan fiirsho waxaa u malay qalbigay waxaa ku jirta aleemasaar madaxweyne qalbigay kusoo dhacay. An kale oo saas looga soo qayb qalay malaha. Qalbigay aad aad iyo aad baa u faraxsanay wallahi, ilintaa ishan la ahay maanta golihii wasiirada oo i hortaagan, taliyaha asluubta Soomaaliya oo hortaagan, aad iyo aad baa u faraxsanay maanta. Mahadna Ilaahay baa iskale, Ilaahay halkaasi keenay mahaddaasna iskale. Marka waxaa u mahad celinaya ciidanka asluubta Soomaaliya oo taliyaha asluubta uga horeeyo Iyo hay-adda kaale oo heerkan i gaarsiisay baa Ilaahay mahaddaasa iska leeyihiin. Marka aad iyo aad iyo aad waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.